Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo tiro shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda, haddaba maanta ayay si rasmi ah u wareejiyeen xilka, iyagoo ku wareejiyey xubno uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaana xafladda xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Boosaaso kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso iyo Farxaan Cabdirashiid Sugulle, hantidhowrka guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaalaha wasaaradda. Agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda Maxamuud Maxamed Cali Gambax oo wakiil ka ahaa shaqaalihii xilka lagala qaaday ayaa si rasmiya u wareejiyey xilka.
Aan ku magacawnaa agaasimo guud. Waxaan ku wareejinayaa, muxuu ahaay, agaasimaha kusiimeelgaarka ama siihayaha, horeyna uu ahaa agaasimaha waaxda siyaasadda iyo qorsheynta, Maxamed Siciid Black.
Waxaa la sameeyey isbeddel lagu sameeyey shuruucda kalluumaysiga, hadday noqon lahayd khidmadaha iyo ujuurooyinka, hadday noqon lahayd quality controlka, hadday noqon lahayd fayadhowrka iyo caafimaad qabka kalluunka. Waxaa loo qaybiyey gaadiid dadka jooga xeebaha qaybo kamida degmooyinka. Waxaa lagu sameeyey maamul baahin xeebaha Puntland dhammaantood, laga bilaabo Laasqoray ilaa Garacad, iyo laba laash oo loogu talagalay tababarka kalluumaysatada. Waxaa laga sameeyey suuqyo cusub hadda, sida agaasimuhu sheegay, awalna 12 suuq warshadood baa ku olaa xeebaha.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhankooda ka hadlay kulanka una mahadceliyey maamulka hore ee xilka wareejiyey.
Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hore labadaba iyo shaqaalihii, muxuu ahayde, wasaaradda taa aad baan, muxuu ahayde, aad baan ugu mahad celinaya shaqadii badnayd ee dalka iyo dadka ay, muxuu ahayde, ka qabteen.
Marka xilwareejintu si fiican bay u dhacday. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida hufan oo quruxda badan oo fahmada ku jirto oo xilwareejintu ay u dhacday, saaxiibadayana ay u soo jeediyeen, saaxiibadeeda kalena ay ugu wareejiyeen. Insha Allah dardaarankiina ma ilaawi doono, meeshii aad wax keenteenna waa laga sii wadi doonaa insha Allah.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.